Naadiye Maxamed iyo Safiya Khaalid oo labaduba 23 sano jira ayaa wacdaro waxa ay ka dhigeen doorashooyinkii ay ku soo baxeen toddobaadkan gobolada Maine iyo Minnesota. Safiya Khaalid waxay ku badisay 70% doorashada Maine, halka Naadiyana ay si lamida sidaasi kaga guulaysatay doorashadii ay kula baratantay xubnaha kale. Gabdhahan yaryar ee guulaha ka hantay doorashooyinka ay ka qayb galeen waxa ay sawir ka bixinaysaa bulshooyinka ay u yimaadeen ee soo galootinimada, islamarkaasina dhaqamada iyo diintaba ay ku kala duwan yihiin, inay ku aamineen inay ku matalaan masiirka siyaasadeed ee heerka gobol iyo midka kale ee heerka degmaba. Naadiya Maxamed oo St. Louis Park, Minnesota laga soo doortay ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay in kursigan ay ku guulaysatay.
Inaa li doorto maxay ka dhigan tahay inay, I mean, maxay, it means that St. Louis Park inay diyaar u tahay change, mogtahay? It means that St. Louis Park inay, maxaa lahaye, ee rabto aad iyo aad inay u rabto dadka inay soo dhaweeyaan, ee ka qayb galaan, ee la dabaaldegaan, and it shows that hadda dhalinyaro kastoo hadda eli arka arkaan waxay dareemi karaan inay ayaka xataa success noqon karaan, mogtahay?
Soomaaliya ayaa marka la eego dumarka kootadu waxay ahayd ay ku leeyihiin siyaasadda oo meel la dhigo amaba la siiyo muddo aad u dheer dood aan dhammaad lahayn, kadib markii dhinacyada hoggaanka dhaqanka, qabaa'ilaadka iyo siyaasiyiintaba ay geeska geliyeen gabdhaha xuquuqda ay u leeyihiin inay ku matalaan jaangooynta masiirka siyaasadeed ee waddanka. Khadiijo Maxamed Diiriye waa xildhibaan, waxay muddo aad u dheer kusoo jirta siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxay ii sheegtay in caqabadaha ku gadaaman dumarka Soomaaliya oo aad u adag ay seeteysay xaqii ay u lahaayeen talada dalka oo laga qaybgeliyo.
Anzare, waa ku salaama adi iyo intii codkay dhegeysanaysa. Waa runtaa, gabdhaha Maraykan iyo Yurub iyo soo galay golayaasha, waxaan qabaa aniga fursad waxay heleen adduun hore u maray oo bisayl siyaasadeed ka gaaray. Hadday gabdhahaasi Soomaaliya joogi lahaayeen, ilamaha inay fursadaas heli lahaayeen. Marka aad fiiriso majority-ga mujtamaca Soomaaliyeed, dhaqan ahaan iyo bisayl ahaan, wax hadday barteen, ama diin ha ahaato oo aqoon diiniya ha lahaadaan ama maadi ha ahaadaan, waxtarka haweenkooda ma ka dhaadhicin qabiilada Soomaaliya badankood. Aniga si gaara beeshayda muqadimaan u ahay.
Inkastoo Naadiya iyadoo aad u yar ay timid halkan, haddana aysan waxba kala socon siyaasadda Soomaaliya, waxay ii sheegtay inay muhiim tahay in gabdhaha lagu aamino kuraasta sida dadka Maraykanka ah ay ugu aamineen ayaga oo aad u yaryar kuraasta wakhtigan ay fariisteen.
Badanaa, maxaa lahaye, dadka maxay umaleeyaan naagaha si kale, dumarka inay si kale u dhaqmaan waa haddii rabaan officeka, maogtahay? But I think waxaas waa la bedelayaa, sababtoo si kalena u dhaqanta ma lagaaga baahnabo. Anigo, like you said, anigo xijaaban oo like sideedii ah waa liigu doortay, mogtahay? Daacadeydaa liigu doortay, dhaqankeygaa liigu doortay, diinteydaa liigu doortay, waxa wax kasta ahay, identity kasta ahay, maku sheegaa, aaba liigu doortay, mogtahay? Soomaaliya inay taas ka jirto waa ogta, waa ogahay, but since sanado badan ka maqanahay, walaa waxsaas mula zaaid mula socday, sababto wuxuu nin fahmi karin naagaa fahmi karto, mogtahay? Maxaa loo baahan yahay codadkaas oo different ah oo, maxaa lahaye, inay loo naagahan ina loo codeeyo, mogtahay?
Safiya Khaalid oo ku guulaysatay golayaasha deegaanka magaalada Lewiston ee gobolka Maine waxa ay 10kii sane ugu dambeysay deganeed halkaasi. Waxa ay ka soo baxday magaalo ay adag tahay in qof madow ah, dumar ah, soo galooti ah, haddana xijaaban ay ka soo baxdo. Keliya ma aha inay 70% ku guulaysatay Safiya Khaalid kursigan, ee sidoo kaleeto waxaa u hambaliyeeyey siyaasiyiin miisaan kule gudaha dalkan Maraykanka oo Hillary Clinton ay ka mid tahay, oo barteeda Twitterka ugu soo qortay hambalyo siday u aragto inay kusoo baxday gabadhaasi ah. Waxaa Safiya Khaalid ay ii sheegtay inay garaacday guri kastaba habeen iyo maalinna aysan ka nasanin, iyadoo ay jireen hadallo cunsuriyiin ka imaanaya oo soo gaarayay, balse dad badan ay fiiriyeen bini'aadanimada oo qura, islamarkaasina ay xilkan doorteen.
Anigoo gabar ah oo Muslim ah oo weliba Soomaali ah oo sida la ii doortay wax weyn weeye. Gobolkan deganahay Maine Even citygaan deganahay waa city oo weligiisi dad Muslim ah amana Soomaali ah amana ruux sidaan ugu yeer 23 jiro weligiis laga dooranin, aniga ugu koowaad ah. Maxaan ku dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida ah iyo islaamaha Soomaalida wadanka Soomaali jooga? Maxaan ku dhihi, waxaa rabta waa samayn kartaa, and maybe way wax yar ka way tahay because wadankeeni niman baa ka buuxo oo islaan meesha islaan u yeelaynin meesha meel kore inay aado.
Warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka iyo kuwa caalamiga ee CNN-ta ay ka mid tahay ayaa si weyn u tabinaya gabdhahan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee siyaasadda tusaalaha fiican u noqda dimuqraadiyadda dalkan iyo biseelka dadkiisa ay muujiyeenba. Laakiinse Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku celisay in marka la eego Soomaaliya aysan taasi ka jirin wakhtigan.
Kooda haweenka Soomaaliyeed naftirkooda ayaa iskugu wacan oo ayagaaba boqnaha iskaga jooga. Meeshii gabar soo bixi lahayd ayagaaba hormarinaya ragga. Labadaasoo isbiirsatay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku heshay.
Hana Yuusuf waa macalimad wax ka dhigta magaalada Lewiston. Dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ayay degan tahay. Waa hooyo leh dhowr ciyaal ah. Waxay ii sheegtay in magaalada Lewiston ee gobolka Maine oo taariikhda ka gashay mid ka mid a magaalooyinkii ugu adkaa ee dad madow ah soo galooti ah ay ku noolaadaan, islamarkaasina heerka cunsurnimadeeda uu hawada ahaa, wakhtigan inay ku soo baxdo Safiya Khaalid ay ka dhigan tahay in isbeddel uu jiro, inkastoo aan weli la dhayalsan karin, ayay tiri, oo dhibaatadii ay jirto.
Gobolka Maine waxa weeye 95% cadaanka u badan. Marka qaxootiyada yimid oo dhan dhibaatooyin badan bay kala kulmeen, ay ugu badan tahay Lewiston. Marka qaxootiga ay xooga ugu soo bateen, ay usoo guureen magaalada, oo duqa magaalada uu, maxaan ku rahdaye, in aad hadal xun uu uga geystay. Marka xumaantii iyo dhibaatadii weli way jirtaa, oo Safiya Khaalid haddadan way kala kulantay markay city councilka u ordaysay. Commentiyada ay dadka ka bixinayeen, maxaan ku rahdaye, Facebook iyo meel walba ugu soo qoraayeen social mediaha, aad bay u taabatay. Dhalinyarta ay gobolkan joogtana aad bay u og yihiin inay dhibaatooyinka cusurnimada ay gobolkan jirto. Marka dhibaatada way jirtaa, wanaaguna wuu jiraa.
Isla gobolka Maine waxaa horey loogu doortay South Portland Deeqa Dhalac oo ka mid noqotay golayaasha deegaanka. Haweenku waxa ay kaga jiraan kobcinta qoyskooda iyo waxsiintaba kaalimaha ugu horreeya, waxayna lafdhabar u noqdeen qoysas badan inay ka samata bixiyaan dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, maadaama aabbayaashu ay baagamuudo noqdeen oo aysan jirin meel ay ka shaqeeyaan.
Dalka Kenya ayaa waxaa xeryaha qaxootiga ku jira oo kaararka aqoonsiga qaxootiga haysta dad gaaraya ilaa iyo 50,000 oo Kenyaan ah. Qaxootinimadaasi oo ay duruufo nololeed u geeyeen ayay dadkaasi ku waayeen xuquuqdii muwaadinnimo ee Kenya. Haddaba dowladda Kenya ayaa waddo qorshe dadkaasi looga soo saarayo qaxootiga oo lagu siinayo sharciyada dalkaasi. Wariyaha VOA uga soo warrama gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixintan Gaarisa ka soo diray.
Ku dhowaad 50,000 oo Kenyaan ah galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, duruufo kala duwanna ay u geysatay inay galaan, ayaa dib waxay u heli doonaan aqoonsigooda dalkani Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa shaacisay in ay samaysay qorsho ay ugu talagashay dadka Kenyaanka ee gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab nolosha ka doontay kana mid noqday dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab in haatan ay dib u heli doonaan aqoonsigooda Kenyaanimada. Faraha qaxootiga haatan ay ku jiraana laga saari doono kaararka aqoonsiga qaxootinimo ay haystaan hay'adda Qaramada Midoobey dalkani Kenya ee qaxootiga u qaabilsan ay dib ugu celin doonaan. Waxaana soo dhoweeyey hogaamiyaasha kala duwan ee gobolkan. Bambax loogu sameeyey garoonka kubadda cagta Gaarisana waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolkani ugu sarreyso uu hogaaminayay gobanarka Garissa County, Mudane Cali Bunow Qorane.
Dadka meesha ku jira kulli waa la wada garani. Qaraabakiil ha samaynina, dadaan haq kulayna soo gelinina, nafaaska ha gadanina, dad kale ha dhaafinina. Meeshaan ka faa'iidaysano. Dadka dhib badan bay soo mareen, aan ka faa'iidaysano. Dowladda waxaan kaloo weydiinaya inay xuduudka ay furto, wax laga ballan qaaday ahayd. Midda kale, waan ogahay saddexda beri lasoo dhaafay dadkeena waswaas baa ku kursigii Balbala waa tegey, kii Lagdheera waa tegey, woodkii waa tegey. Nimankan madaxda nad barigalaan wax walbaa tagay leeyahay. Waxaan ka ballan qaaday insha Allah kursi la weyni ama la tiri ama aan la helaynin.
Ama aan jiraynin ma dhici doonto, insha Allah.
Doctor Maxamed Daahiye Ducaale, mudanaha laga soo doortay degmada Dhadhaab oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in 20 sano in ka badan ay daba socdeen arrimaha noocan oo kalea, haatanna dadkaasi looga baahan yahay si deganaasho ku jirta inay uga qayb qaataan hawshaasi dowladooda ugu talagasay in jinsiyadoodii dib loogu soo celiyo.
Dadka faraha ku jiraan dad fara badan wey, markastana way joogaan. Waxaan codsanaynaa waktiga dowladda enesis waa wakti yar, waktiga ayada in laga faa'iidaysto. Dhadhaab kelina ha tegina, Gaaris baa looga bixin, Madoogasaa looga bixin, Balambala baa looga bixin, Bura, Ruqo, Masalaani, Dhadhaab iyo meel kastaba, Wajeerna waa looga bixin. Waxaan codsanaynaa dadka Kenyaanka oo faraha ku jiraan inay iskeenaan. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta chiefafka iyo odayaasha ku jiraan vetting committee inaysan ogolaanin qof aan wadani ahayn in faraha laga bixiyo la dhaho waa Kenyaan.
Mudanaha laga soo doorta degmada Faafi oo isna ah mudanayaasha martigeliya dadka qaxootiga, Cabdikariin Cusmaan Rati, ayaa waxa uu aaminsan yahay fursadan ay u tahay dadka Kenyaanka ee galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dalkani Kenya guud ahaanba mid ay noloshoodu haatan ku dabaran karaan helidda sharciyada kala duwan ee dalkani Kenyana ay tahay mid inta badan dhibaato fara badan ku haysatay dadkaasi.
Nin walbo kibaandhe ka maqan yahay oo la dhahay aabbaha qaxootigu galeen, hooyada qaxootiga gashay, hataa fursada haysata, hadhow hashalayne. Bisha ayada inaan ka faa'iidaysano, aan soo baxno. Kulli telefoona ku haysid, nin walba telefoonku wataa. Ninkii Ijaara degan waa la hadli kartin, kii Dhadhaab degan waa la hadli kartin, kii Gaarisa degan waa loo sheegi. Marka waxaan rabnaa warkan isaga inaan isgaarsiino haddaan Soomaalida gobolka degan aan nahay. Ilaa iyo Mandheera dad baa leedahay qaxootiga faraha kaga jiraan. Marka qofkii ma shaqaysan karo, kuura ma ridi karo. Hataa haddii aan rabto inaad Cabdikariim guurta ka qaado, waa inaad kibaana haysataa.
Banaankan oo intooda badan dhalinyaro u badan ayaa waxay noqonayaan mid si rasmi ah haatan ay dib ugu heli doonaan muddo bil ana loo qabtay inay iska diiwaangeliyaan xafiisyada kala duwan ee dowladda dhexe ay ku leedahay degmooyinka inta badan dadka qaxootiga ay joogaan, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya iyo xerada qaxootiga ee Kakuma, Nairobi iyo weliba goobaha kala duwan ee dadka qaxootiga ha isleeyihiin way ka gaari karaan, ay si toosa u tegi karaan, farahoodana halkaasi looga saari karo, kaararka aqoonsiga qaxootimana looga celin karo. Sidaasina waxaa yidhi Doctor Omar, mudanaha koonfurta Wajeer laga soo doorto, oo ka hadlaya garoonka kubadda cagta Gaarisa.
Soomaali waxay kuma mahdeen baadidii cabataa bahal laga ridaa. Soomaaliyay, haddaadan caban bahal wax kaa ridaya ma leh, dowladdanna wax kaa dhicinaya ma leh. Laakiin maanta dowladda heegan waxay u tahay inay garab u ahaato ummaddeeda meel kasta ay ka joogto waddankan. Annagu waanu ku faraxsannahay in dadkeenni faraha qaxootiga laga bixiyo, garab loo noqdo, loo gargaaro ummaddii ay bulshadii ay ka faa'iidaysato taa iyada. Marka waxaan idin leeyahay isa soo xaadiriya.
Isku soo celceliyo, qorshahan dowladdu haatan ay hindistay ayaa waxa uu noqon doonaa qorshihii ugu wanaagsanaa ee dadka Kenyaanka ay dowladda ugu tillaabo qaado in 50,000 dad kor u dhaafayo Kenyaan ahaa qaxootina noqday haatan dib u heli doonaan aqoonsigooda qaxootinimo iyo xaquuqaha ay ku leeyihiin dalkani Kenya oo 30 sano ku dhowaad ka maqna. Waxayna u noqonaysaa sidoo kale dadka qaxootiga in qiyaas fara badan oo culays ku hayay oo Kenyaan ahaa haatan laga dulqaaday.